14 xisbi oo ah xisbiyada midnimada xisbiyada siyaasadda siyaasadeed oo 14 xisbiga galabtay ayaanu isugu nimid halkan. Waxaanuna ka shiray ayaamahan hawl socotay oo ahayd mustaqbalka muxuu ahaa siyaasadda oo doorashada iyo xisbiyada ah. 14-ka iyagaa xisbi iyo xisbiye kaloo badan oo naga maqan waxaa lagu asaasay 2016-kii sharci 19 la yidhaahdo oo baarlamaanku u codeeyey, madaxweynihii markaa joogayna saxiixay oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Waxaan hadda la kulannay caqabad oo khatar ah oo ah Arbacadii hadda lasoo dhaafo, bishu 20-ka ay ahayd, bishaan hadda aan ku jiro oo November, baarlamaanka waa fadhiistay. Annaga qodobkiina laku asaasay iyo shaqadayadii iyo waxa adduunya aan soo maray waad garan kartaan. Waxaynu ku jiraa 2024-kii baan ku jiraa. Markii laga gooyo 16-kii waxay noqonaysaa afar, waa 8 sano. 8-daas sano ruclaan ku jiray. Waxaanu asaasnay xisbiyo, gobolladii dalka oo dhan baan tagnay, shaqo aad u badan baan qabannay, dhididkii waa naga dhammaaday, xoolo badan waa nagaga baxeen, dad badan oo Soomaaliya oo gobollada oo dhan jooga iyo dowlad goboleedyada baa galay oo muxuu ahaa isdiiwaan geliyey oo muxuu ahaa arrintaa iyada ah isdiiwaan geliyey oo runtii waqti badan uu ka dhumay. Marka arrintii saas ahayd, waxaan sugaynay baarlamaanku inuu ka hadlo oo haddii la yidhi dowladdii waxay aadaysaa cod qof iyo cod, waa meesha waxaanu xisbiyada u samaysanaba saasay ahayd. Annaga rayrayn baanu u baktinay qof iyo cod markii la yidhi. Laakiin arrintan ka dambaysay oo ah waa la baabi'iyey qodobkii 19aad, xisbiyadii jiray waa la baabi'iyey, waxaanu aragnaa inay tahay arrin khatar ah oo baalmarsan xuquuqda qofka Soomaaliga ah, xaqa uu leeyahay, dastuurkii uu ku dhisnaa ama kumaalgaarka ahay oo ku dhisnaa xisbiyadaan ku dhisnaayeen in si cad loogu tuntay oo baarlamaanku uusan tixgelin waxba. Run ahaantii maalintaas 2 maalmood ka hor oo Isniinta ahayd, Isniinta hadda lasoo dhaafay tii ka horreysay, waan u malaynaya inay ahayd 18-kii mise 18-kii bay ahayd. Guddigii waxaa nala shiray kumeelgaarka ahaa oo labada goloo baarlamaanka ka muxuu ahaa ka tirsanaa oo loo magacaabay doorashooyinka. Annaga iyo ururo muxuu ahaa shacab, ururo bulsho ayaana la marti qaaday, waana la ka hadalsiiyo waxa aanu diidanahay oo dhan baan u sheegnay oo aan sharciga ahayn. $100,000 la bixinayo oo laysku register garaynayo waa laga hadlay. Haddii Alla ku run yahay inaanan annagu hadda cusbayna hore aan u soconayno oo aanu xisbiyanahay waa laga hadlay. Waxaasoo dhan intay qaadeen, waxaan sugaynay marka in la tixgeliyo waxyaalahan soo jeedinay oo lagu soo daro waxa la ansixiyey. Ma dhicin, kulligood waa lagu tuntay. Nala kama heli karo, mana yeelayno, cid awoodu lehna ma jirto. Golaha shacabku shacabkaa iskale, baarlamaanka dadkaa doortay, sidaad rabtaan dadka kama yeeli kartaan. Xisbiyaanu nahay sharciyaysan. Waxaa weeye waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka noqotaan oo aad siday wax ahaayeen biyaha meeshooda ku soo celisaan. Wixii kaloo raba aad ku darsada, laakiin annagu 100,000-na ma bixinayno, waayo malaayiin baaba naga baxday, soo maaha? Ilaa 8, 9 sano, 8 sano ayaanu hawshan ku jiray. Markii lagu kaaya lagu daro shaqadaan qabanay iyo waqtiga dheeraadkiisa iyo muxuu ahaa inta goboloo aan tagnay dalka min duul ilaa card waa tagnay. Haddee waxaas waxa weeye waa jawrfal weeye, waa dastuurku cayaarid weeye, waa xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee iska diiwaangeliyey waxaasoo dhan ku cayaarid weeye. Wax soconayana maaha. Ha lagu soo noqdo sida aan idiin muxuu ahaa idiin sheegnay. Waxaan rabnaa baarlamaanku arrintaas waa uu ku gafay, ha joojiyo, ha la baabi'iyo. Waxa uu soo saaray xaq maaha oo qodobkaa ku saabsan iyo annaga jiritaanka iyagii. Haddii ay sax tahay.
Oo loo socdo qof iyo cod. Haddii wax kale jiraan iyagaa sheegi doona. Waa mahadsantihiin.
Waxaan macaamiisheena ugu bishaaraynaynaa in qiimo dhimis aan ku sameynay xirmooyinka kala duwan, sida xirmada maalinlaha, toddobaadlaha iyo sidoo kale bilaha intaba. Xirmooyinka adiga ku dhan, haddii aad ku shubato xirmada 0.5, waxaad helaysaa internet, ku hadal iyo sidoo kale abka Nasiya oo wada socda oo aan kaa dhammaanayn muddo 24 saaca, iyo xirmada bilaha oo iyadana lagaaga dhigay $15, waxaadna ku helaysaa internet, ku hadal iyo sidoo kale abka Nasiye. Waxaad uga shuban kartaa EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *720* lambarka *lacagta 4 gees, ama habka ku shubashada gaaban ee *32* lambar 4 4 gees. Xirmada toddobaadlaha oo horey u ahayd $6, iminka waxaa lagaga dhigay $3.5, waana unlimited internet, waxaana la socda ku hadal iyo sidoo kale abka Nasiye. Uga shuba EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *720* nambarka *lacagta 4 gees ama *32* lambar 4 4 gees. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistan waxay ku eg tahay 30-ka bisha Novembar 2024. Haddaba ka faa'iidayso.